Wanaagsan iyo maalin wanaagsan. Maanta waxaan rabaa inaan u duceeyo intii ku shahiiday dagaaladii lasoo maray iyo qaraxyadii iyo halgankii dheeraa runtii lasoo maray. Maanta 29-ka bishu waa sanad guuridii kasoo wareegatay 12 bilood ka hor, maalin Khamiisa, 29-kii bishii sagaalaad 2022-gii, dagaalkii Ceel Qooxle ee Xawaadlii Shabaab ay ku kala baxeen, uu ku shahiiday Nabadoon Cilmi Hagar Guure iyo toddoba wiil oo kale, dad badan ay ku dhaawacmeen, kaasoo runtii ahay mid lagu kala baxay. Maalintaas haddii nala soo jeeri lahaa, maanta waa nala raadi lahaa, waa la ogyahay. Laakiin Ilaahay wuxuu nagu gargaaray inaan maalintaas jibinay. 13 saacadood dagaal ku jirnay, jidadku waa xirnaayeen oo Shabaabka markaas weli kabihiisa uu qabay, ciidamada dowladda xataa meelay noo soo maraan ma jirin. Waa laysku riiqmay, meelo yaraa noo furnay sida Muqokori oo hal maalin ka hor la xorey, Buulo Burte oo dhexdeeda xataa uu ka sokay, iyo Maxaasoo xataa laga yaabo in jidka lagu galo. Aadan Yabaal ayagaa joogay, meel walbaa isku khataarneed. Ciidamada dowladduna Masjid Cali Guduud xataa sooma gaarin. Ilahay intii maalintaa shahiida u naxariisto, intii dhaawacoo weli sariir saaran Allaha caafiyo. Maalintaas waxay ahayd maalin taariikha, taariikhda ku qoran, baal dahaba uga jirto. La guuleystay, Shabaabkii weynaay ee laga soo bixiyey xerada Sayidka ay sheegeen ay isku keeneen iyo meel walba, Ceelboor kii joogay, kii Cews Weyne joogay, kii Galcadii Mise Gawaay joogay iyo kii Caligaduud joogay iyo kii Kismaayo joogay, waa soo gurimo kareen. Adduunka hadda siduu yahay ma ahayn, hadda meel walba way xiran tahay. Dhulku inta badan gobolladu waa xureysan yihiin, laakiin markaas waxay aheeday meel walba u furneed, magaalooyinka noo muuqday joogeen, gurmadkaa wuu imaanaya. Maalintaas annaga Ilaahay wuxuu noogu gargaaray waxay aheeday oon rabaa runtii inaan horta bogaadiyo oon u hambaliya dadka reer Muqokori oo runtii hal maalin ka hor Shabaab ayadoo meesha laga saaray ayna dadku rabaayo intay noqdeen ayna Shabaabkii raacin, oo markuu dagaalkii bilowday intuu soo wada baxeen oo dagaalku shacbiyad helay. Haddii la dhihi lahaa Shabaabka iyo inta kasoo horjeeda ha dirirto oo magaalada shalay la xorey dadka jooga inta loogu sheekay oo taleefon laga soo waxaa la dhihi lahaa Shabaab waa soo noqone, kaamirada ha imaanaha, dhibaatada diriska ayna haysatoo kale, waxaa laga yaabaa in lala jibi lahaa, calanka madow Muqokori la suri lahaa, baqadaan baqana aan Buuliburtii Balweyne kasoo hadli lahaynay, qof dambe oo Xawaadlaana dagaalkaba in la soo geliyay adkaa lahayd. Laakiin waxaa alxamdulilah ahayd isla shalay magaalo Shabaab laga saaray aad dadkeedii nin iyo naag ayagoon kala harin ay dagaalka maalinta ku xigta soo galeen. Taasaa keenta marka Shabaab tiro kastuu qabay iyo tayo kastuu lahaa inuu jabo, xataa dumarkii ay baangado soo qaateen, midka caanaha shubaayo, midka biyaha barxaayo, midka baabuurka dhaawaca ku qaadayo, midka dagaalka galaya markuu muddaalo. Maalin waxay noo ahayd annaga taariikhiya. Inta nooga shahiidayna dagaankoodii iyo dadkooda u dhinteen, sharaf iyo karaamay ka tageen, kudayashay mudan yihiin, dhiirigelinay dadka u noqdeen. Haddii la carari lahaa oo la dhihi lahaa nabadoonkiyaa dhintay, wax ma jirta aan cararno, oo intana la soo wariyay Muqokori laisla soo dhexgeli lahaa, Ceel Qooxna waa ogtihiino waa banaanka Muqokori, oon sii carari lahayn, qof dambo oo dagaal soo gala yiraa ma jireen. Qof kastaba taleefon inta laga soo waco ilida xiro lahaa. Kadib ay waxay kugu noqon lahayd ama macawiis sido ama tuuta sido, Shabaab adoo kale yaa iska celi. Maanta marka sanadaa laga joogaa, runtii wax badanna markii kadib waa la qabtay, wax badanna waa laga gaabiyo. Hadda baalkii weli bariga Galgaduud uu joogaa iyo Shabeellada Dhaca meelo kamida, ma haddaa habeenkaa laga soo gudbiyaa, dhib ma laha, laakiin way hagaagaysaa. Maanta marka waa jimce. Shuhaadadaas iyo intii ka dambaysay iyo intii ka horeysay iyo intii maalintaa shahiiday iyo intii qarax ku dhimatay ha loo wada duceeyo. Intii dhaawacan Ilaahay ha caafiyo. Intii maalintaas dagaalkaas ka qayb gashay oo rag iyo dumar ahaydna way mahadsan yihiin. Intii ayagoo waqti badan oo Shabaab la joogay inta rabaayada noqon waysay dagaalka soo gashay, in si gaara ina taariikhda loogu xuso oo mudan yihiin. Dadku labay u kala qaybsanaayeen: dad markii hore magaalooyin nabada ka yimiday iyo dad isla maalin ka hor iska dulqaaday geedka. Marka saad ogtihiin, hadda Soomaaliya meelaha qaar marka la tago ama dowladdu tagto ama dad iscilqaamay tagaan, dadka waa lasoo bixi waayaa. Annaga sharaf iyo karaamo iyo taariikh iyo xaniyo dheeriya waxaa noo eh in degmo maanta la xorey, maalintii ku xigtay dadkeedii dagaalka galeen ay Shabaabkii celiyeen, halka dadyooga kale intay Shabaabka raacaan magaalooyinku cidla yihiin, hebelow soo bax laga la'yahay. Bal fiiri, 28-dii ama uu kor yimid, 29-kiina banaankeeda dagaala ka dhaca, 13 saacadood iyo celinaya. Kii Kismaayo la kasoo gurmadaa imaanaya Shabaab bartii jilbaha u aaseen. Si kastaba ha loo dhiig baxa, laakiin muhiimaddu waxay tahay inaad colkii celiso, in colkii celiso, ku dhiirato ood 3000, 4000 oo khawaarij oo qalabaysan oo isqarxinayso oo suugag iyo hubka noocyadiisa wadato aad hor istaagto, tiraahdo: "War meeshaan anaa iskale, ceelkaan anaa leh."
Xoolahaan anaa leh, magaaladan anaa iskale, meelaan u carara igama dambayso, meelaan u carara igama dambayso inay tiraaha muhiim. Ilmaadeerayaalo, marka waxyaalaha dhadhaco waxaa loo baahan yahay inaad taariikhiyo cashar ka qaadataan, oo siday u dhaceen aad fiirisaan, oo siday dadku u dhiiradeen aad fiirisaan, oo dadku sida xabadaha iskugu dhigeen aad fiirisaan. Ma ahan markii magaaladaada la yimaado inaad Shabaab raacdo. Shabaab waa nin iska socdo, meelu ka yimid la aqoonin, diin iyo dhaqan kaala dhexaynin, dirisnima kaala dhexaynin, xeer qabiil kaala dhexaynin, kuu yimiday raba inuu odagaada dilo, ugaaskaada dilo, indheergaradkaada dilo, aqoonyahankaada dilo, intaada indhaha kuu ah uu dilo, intaada wax magaratada intuu reebo oo maamusho. Iska celi, dhiigga ha la shubo, dhiigga ha la huro. Runtii waxyaala noo haray, annagoo hadda sanadka hore xeerida iska qaadnay, laakiin halka dhiboona haysataa waxay tahay inuu ninkii weli dariskayna joogo, qaraxii lagu soo samaynaayo, nalooga soo duulaayo, insha Allahu. Laakiin waxaan gaari doonaa maalin aan ka sheekeyno, maalin aan qarax laga cabsan, maalin aan khawaariij laga baqin, maalin aan baawur raran lagu mashquulin, maalin aan nabad joogno. Waad ogtihiin dagaalka foolka foolka marka laga soo tago, burburyo kale oo baawur isqarxisaha intaas annaga noo dheereeday. Dadka si dhaba dagaalka Shabaab ugu takanoobaan nahay. Soomaalida kale waxaad moodaa xoogaa inay dowladda shaatigeeda iyo dad macawisloo isxilqaamay ay ku dabagambadaan, oo si dhaba dad TV iyo kaamirooyinka u yimaadeen aysan dagaalka shab dhihin. Laakiin waxaan idin leeyahay, nimayahow, yaana ragaadka isku dheeraynin, dagaalka shab ha la yidhaaho, meel kastuu taga ha looga daba tago. Ree Hiiraan macawisleydooda waxaan leeyahay, waad fasaxantihiin meel kastoo Shabaab joogo inaad xeeladaysataan ood uga daba tagtaan, inaad iska sikisaan magaalooyinka waaweyn ee caasimadaha ah sida Buuliburti, Beledweynena. Waxaa la rabaa amnigiina, walaalayaal, inaad sugataan, inaa cid ku aamininaha, inaa haraadi horaa Shabaab ku aamininaha, inaa rag iyo dumar saa u leedihiin go'aano soo saartaan. Waxaa rabaa oo kale inaa cambaareeyo ragga siyaasiyiinta oo mar qaar markay hadlaayaan hadalka uu la galo inay u gafaan dadka qurba joogta ama dumarka. Dumar iyo qurba joog haddayna jirin wax kala soco lahay ma jiro. Dhaqaalahay bixiyaan, qofkii dhaawacmay diyaarad saaraan, isbitaalada dadka looga daba tagaa, dharkii dhiiggalaa laga sii bedelaa, maalin walba lacag xawaaladii laga diraa. Markii caay ma mudno. Dad badanoo waxaan arkay markay hadlaan gabdhaha kusoo halqabsado, yiraahdo macawisley ku dhegan yihiin, dadka aflagaadeeyo. War haddii qurbajoog iyo dumar jiri lahayn, ilmaadeerayaalo, dagaalkana ma socdeen. Ninka qoriga sitaaho wuxuu u baahan yahay laftirkiisu qorigii rasaastiisii, qorigii saliidiisii, dhaawiciisii, dhimashadiisii, wuxuu cunayo dhan yaa bixiyo, yaa bixiyo? Waa laga yaabaa ninka baadiyaa degan inuu hal geela keeno ama uu iri keeno, laakiin lacagaha malaayiinta oo shirkadaha lasoo dhigo waxa bixiyaa waa dumarka qurba joogta. Ma ahan marka siyaasiyiin inuu hadalku idila galo. Shaladaan nimana goobo ka hadlaayay, gabdhaha waa ku dheeraadeen, waa ogtihiin. Kasii hor siyaasiyiin kalaa Maxaas ka hadashay, xoogaa gabdhahay ku taraaraxeen. Gabdhuhu waa haldoorka, waa hormuudka, waa lafdhabarka dagaalada, dhaqaalahay bixiyaan. Waxa waaye waxa isbitaalada dadka uu booqdo oo dhaawacaas kor joogtaa waa ayaga. Qaarkood furumahay ku dhintaan. Maalinta dagaalka Ceel Qooxle gabdho badanoo ku dhintaa jiro, kuwo ku dhaawacmaa jiro, meel ay ku hareen ma jirto. Ragga intuu qabto iyaynaba qabanin, laakiin way ag dhigaan, laakiin dhaqaalaha marka la yiraahdo wayba ka horeeyaan. Marka aan isku duceyno, dagaalkana aan galno. Wax noo haray ma jirto, meelaan u laabanaana ma jirto, wax noo harayna ma jirto. Waxa la rabaa waa xoolahayna, naftayna, maalkayna, qofkayna caqliga leh. Intaasaa la rabaa. Waxaa la rabaa keliya intaa wax garan oo wixii loo sheego ku gowracan in lasoo reebto. Ilmadeerayaalo, marka dagaalkaas ha lasoo cirib tiro. Dadka khawaariijta ee khawaariijta soo deeyo ee la shaqaysta, waxaan leeyahay Ilaahay ka cabsada, walaalayaalo. Khawaariij meel dad ma geynaayo, wuxuu hayo nolola ma jirto, wuxuu tabcayoo la cunay lama arag, masaajidu meel ka dhisan lama arkin, masaajidday baqaara ka dhigteen, Daarunimca masaajidkooda ayagaa dumiyey. Waxa waaye marka dadkaanu dad aboora waaye, meel laga soo diray, shisheeye u shaqeeyo. Diin meeshaan ma taali. Diin qofkii ahaa masaajidkuu tagaa, meeshaasuu dadka wax ku baraa, dugsi quraano dadka wax ku baraa, kutubaha cilmiga masaajidka ka akhriyaa, dadka meelay isugu yimaadeen oo ka wacdiyaa, wax maanta ka reebaa. Laakiin nin qori wato isqarxinaayo oo 100 naagood hal suuq ku dilaayo, diin muslim meel kama soo gashay. Yaa laydin qaldi.